Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qaybta labaad ee barnaamijka gorfaynta. Isla barnaamijkan waxaa igala qaybgalayay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Sida aad ku daawateen barnaamijyadeena hore, waxa uu falanqeynayay islamarkaana xog naga siinayay shirqoolo laga maneegayay magaalada Muqdisho. Iminkase waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa arrimaha doorashooyinka, halka ay marayaan, in Deni iyo Axmed Madoobe ay diideen imaanshiyaha Muqdisho. Sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya halkee ayaa la marsiinayaa barnaamijkii la xiriiray ciidamada Eritrea ee halkaasi laga keenayay. Xogta ciidamadii kasoo fagtay Eritrea ee qaarkood soo gaaray Soomaaliya idin wadaagi doona. Waxaa sidoo kale barnaamijkan qayb ka noqonayo aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka aado, islamarkaana xog xasaasiya uu naga siin doonaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Maxaa la gudboon dadka reer Muqdisho ciidamadii badbaado qaran ee Muqdisho soo gelayana? Maxay tahay sababta waqtigan arrinkooda kusoo beegay? Soo dhawaada, qodobadaas ayaad maqli doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo halkan subscribe noo saar. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, ugu horreyn waxaan weydiinayaa ciidamadii Eritrea ee loo qaaday qaarkood ayaa lasoo warinayaa inay kasoo baxsadeen xeradii tababarka. Ciidamadaasi maxaa ka jira inay soo baxsadeen? Maxayse tahay sababta ilaa iyo hadda tababarkaasi loogu sii dheereynayo?
Aada umahadsanta. Ciidamada Eritrea loo diray wiilasha yarka ah oo la yidhi qadaraa laynii diraya, waxa weeye horta qaar waxay ku baabeen meeshii dagaalka Etoobiya ku baabeen, qaarna hadda waxay joogaan Eritrea. Maxaan ku idhahdaa, 100 nin ku dhawaadaa soo fakatay, ayagiina dhexaa lagu laayay. Wax yar oo ah qadara ayaa waxay joogaan Jigjiga jooga oo soo fakaday, intii kale waa la laayay. Wiilashaasi waxa weeye Farmaajaa gatay, asagaa qaaday, asagaa dembigaa iskale. Hooyooyinkooda banaanbaxayana waa kuwii maalin dhaweyd lagu furay rasaasa lagu furay oo gabadhii wariyaha laga qaatay qalabkay wax ku duubaysay. War waxaasi aqliga bini aadamka wax geli kara maahan. Criminal weeye ninkaani, waa shaydaan, waa gacan ku dhigle. 13,250 qofuu ku jira Xamar keliyuu ku jiri. Markii kuwaa lagu darna waa kasii baanta. Waxaan marka aan u sheegaya ummadda, war in waxaas lama qaadan karo. Dadka ilmahoodii ka maqan yahay wax la aqbali karo maaha. Ilmihiina waa baabna, ilmahaas wax lagu tashanaya ma laha.
Ciidamadan waxay ahaayeen kuwa Muqdisho intooda badan laga qaaday. Waxaa loo geeyay halkaa tababar. Tababarkii soo uma dhammaanin. Maxay kula tahay sababta ilaa iyo hadda loo haysto? Maxay ku qabanayaan?
Sababta loo hayaa waxa weeye inay xog sheegaan ama sidii loo qalday ama sidii ay u dhammaadeen ama dhibaatada soo martay. Sababtaasaa loo diidan yahay inuu Farmaajo inuu maaragtay uu diidan yahay. Yaan la keenin uu yidhi. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga Ilaahay, isagaa ka mas-uul, isagaa diidan. Ay wiilasha dadka Xamaraaba qaadan karaba, dhaqaalaha inta loo diraa lasoo qaadi karaa. Marka wuxuu diidan yahay inay maaragtay xogta ay hayaan inay kashifaan, si ay u baabeen inay kashifaan, sidaasuu diidan yahay. Marka waxa weeye meeshooday ku dhammaanayaan haddaan tallaabo deg degan la qaadin oo maaragtay Farmaajo meesha laga bixin. Ilmahaasi la heli maayo, ma la helayo ilmaha. Waxayna gaarayaan 7000 ay gaarayaan nimankaa dhalinyarada askartaa oo la qaaday. Marka ma la helayo. Waxa weeye maarata halkaasay ku baaba'ayaan. Asagaa yiri yaan la ii keenin, maaragtay halkaasay ku baaba'een. 100 iyo xoogaagii soo goosatay ama 100 ku dhawaadkii, intii kale waa la laayay. Kuwa beeraha lagu falaa, kuwa maaragtay guryaha lagu dhisaa, kuwa maaragtay dhibaata addoonsiyaa lagu hayaa markay joogaan maaragtay Eritrea, addoonsiyaa lagu hayaa. Waxayna ilmahaasi u badan yihiin dadka Muqdisho ka soo jeeda. Dadka Muqdisho waxa weeye dad maaragtay aan garanayn weeye maaragtay noloshooda iyo dadnimadooda, dadaan maaragtay aysan xaq ahayn weye. Marka waxa weeye waxaan leeyahay, war maaragtay ilmihii maaragtay ninkaasaa meesha geeyay mana soo noqonayaane. War Farmaajo ceyriya oo Rooblo ceyriya oo madaxtooyada gala oo si degdega ciidamadii ha loo soo celiyo. Inta Farmaajo joogo, wallaahi billahi tallahi, waa dharanayaa, waa dhaaranayaa inaan magaaladan nabad ugu seexanayn.
Waqtigan waxaa la gelayaa sida qorshuhu uu yahay doorashooyinka. Doorashooyinka marka aad fiiriso iyo shirarka lagu madlansan yahay, ma dhici kartaa doorasho xor iyo xalaal ah oo Rooble uu qabto? Shirka Khamiista dhacayana ma hirgeli karaa?
Maya, ma hirgeli kara. Waa been, waa beentii Farmaajo oo Rooble loo soo dhiibo weye. Wax shira oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ma jirto, cid imaanaysana ma jirto, cid kasoo qayb galaysaana ma jirto. Because waxa weeye ammaankii aan lahaynba lama hayo ammaankii. War Xijaaroo jooga iyo Fahad Yaasiinoo jooga iyo maaragtay Biixiyoo jooga iyo dadkii saraakiishii oo la laynayo see oo laisku ogaa hala bedelo nimanka, hala bedelaa laisku ogaa, miyaa shirka waardiyeynaya? Tug weeye ninka laleeyahay ra-isul wasaaruhu, waana qaa'im. Shirkaasina ma dhacayo, mana dhici doono. Magaaladana ilaa Farmaajo iyo Rooblo laga bixiyo maahane wax ka soconaya ma lahan. Waa been, waa fake, waa waxa uu wada Farmaajo weye oo ninkaa xunkaa usoo dhiibo ra-isul wasaaraha lagu sheegayo.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shirkan muhiimada koowaad iyagu ay yihiin Muqdisho weli sooma gaarin. Marka in ay baaqanayaan si uma eko Muqdisho inay imaanayaan, maxayna kula tahay sababta ay u ayidi laayihiin warkii Rooble?
Waxay u baaqanayaan Farmaajo intuu joogo ama madaxtooyada ku jiro ma imaanayaan, mana imaan karaan, ammaankoodana cid damaanad qaadi karta male. Ninkan laleeyahay Rooblaha ma laleeyahay ra-isul wasaarahana waa Farmaajoa ku dhex jira. Caawa cid kale yaan la weydiin, aniga hala weydiiyo. Farmaajoa ka dhex hadlaya, awood male, awood laguma wareejin, waxaa male. Farmaajo habeenkii qol inta isku xirtaa, inta qol ku xirto ayuu wuxuu rabaa ka dhaadhiciyaa. Ma imaanayaan, mana imaan karaan, sharciyadna maaha inay yimaadaan. Waa markii Farmaajo dalka ka baxo ayay imaanayaan nimankaas.
Haddii markaa Rooble arrinkan uu ku guuldareysto waanwaantii uu waday iyo qorshihii mucaaradka, maxaa iska bedelay?
Waa guuldareysa Rooble, waa fashilmay, ilaahaa fashiliyey. Wuxuu ku fashilmay beeshuu kasoo dhashuu been u sheegay, waa qayaanay ninka Farmaajo la la saftay. Rooble marar uu fashilmay, wax ba'na maahan taana maahan, waa fashilmay, fashiluma dhimana. Waxa weeye isaguna Farmaajo raacaya ama sida Farmaajaa la dilaya, shan xaba lagu dhifanaya.
Waa tahay, innagoo kusii siqayna qaybihii dambe ee barnaamijkeena, doctor, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo mucaaradka qudhooda maxaa la gudboon haddii marka Rooble arrinka uu ku guuldareysto?
Mucaaradku niyo waa niman wey. Anigu hadda mucaaradka aadaan u dhaliilaya, nimanka weliba madaxweyneyaasha hore soo maray, waxaan loo jeedin iyo maaragtay waxbay ka ordayaan oo maaragtay kursigay ka ordayaan. War maxaa kursi ka ordaa? Dadka ayaa Xamar lagu laynaya. Heshiiskii ay galeen Xasan Sheikh iyo raggii musharaxiintahay waa heshiiskii hadda dadka wiilasha saraakiisha lagu dilayo oo gabdhaha lagu qaawinayo magaalada dhexdeeda, maaragtay ciidanka Farmaajo ay ku qaawinayaan. War hadhowti yay xukumayaan? Cid ay xukumayaan ma jirto. Waa qaldan yihiin, waxay yihiinna ma lahan. Waxa weeye dadka Xamar joogana kama naxayaan, ayagana doorasho ma helayaan, codna ma helayaan, waanay ku baraaraanna ma helayo. Sida Farmaajo looga soo horjeesaa looga soo horjeesanaya. Waxa weeye waxaa la gudboon inay istaagaan oo heshiiskii 10-ka qodob ah ay dhanaandhiriyaan. Heshiiska hadduu hirgeli waayana ciidamadii inay soo celiyaan, Farmaajona magaala la qabto ama la ceyriyo. Markaa kadibna elashuf waa dhacaya, waana imaanayaan nimanka odayaasha oo Puntland iyo Jubbaland.
Waa tahay doctore, dhaqdhaqaaqyadii magaalada Muqdisho ka socday dad baa ka baqanaya in hadda dib ay u bilowdaan garan ciidamadii ay soo galaan Muqdisho. Ciidamadaas haddii ay Muqdisho soo galaan, soo dhibaato hor leh ma noqon karto? Amniga caasimaduna faraha kama bixi karayo.
Ma noqonayso, ama ma noqonayso, ma noqonayso. Ciidamada ammaankay sugayaan, because ciidamadaas wax baana iska waardiyeynayaan, aagay degan yihiinna waa sugayaan. Ayagana maaragtay hilib iyo maaragtay adduunyada loo qalayaa, waa dhargayaan markay Xamar yimaadaan. Wax dhacaya ma laha, wax shidaana ma leh. Waxa weeye maaragtay nabadayba wax ka adkeynaya, laakiin waxaa loo soo celinaya ninkii ballanta lala galay oo Farmaajo ku dhex jira, ballankii hadduu ka baxay ma la qaadanaya? Waxaas lama qaadanayo. Saraakiishii dadkii maaragtay ciidamadii soo gurmaday oo la laynayo lama qaadan karo, damiirkuna ma yeelayo. Marka waxa weeye ciidamadu hadday yimaadaan waxa weeye wax dhiba male, horumarkay ka shaqaynayaan. Ninka qaranka Soomaaliyeed uu ka istaagi layahay Farmaajo ayaa laga adeejinaya, ayagaana meesha ku dilaya ama soo qabanaya, iyo midka xunkaa Rooblo laleeyahay ma la isku fadhinayo. Ciidamadu marka qarankay difaac u yihiin, qarankiina waxaa haysta dadaan sharciyad lahayn oo tuugaa.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxaad ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer Muqdisho iyo kuwa adiga afkooda aad ku hadlaysa intaba ugu baaqaysaa oo aad ku boorin lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa in la istaago, hadduu musharax yahay, hadduu maaragtay yahay maaragtay ganacsade hadduu yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu askari hore iyo askari dambe miduu yahay, ma yihiin imaam hadduu yahay maaragtay dad caadiya. Waxaan leeyahay dadka Xamare istaageen, maaragtay labadii sano Farmaajo waa ka celisay ninka qaa'inkaa, ballantiyaa laynkaga baxay, ballantii 10-kii qodob oo ra-isul wasaaruhu inkaga baxana waxa weye ra-isul wasaare isagaa ku caabaysana, adinku sharafaad ku leedihiin. Maaragtay dadkii la dilana waxaan codsanayaa in meel la saaro oo wiilka la dilay iyo gabadha qalabka laga haysto ay noqdaan dad ka dhashay qabiilka Hawiye, dad ka dhashay inay dareemaan ayaa rabaa, oo Muqdisho lagu bahdilayo oo maaragtay saas midna la dilay, gabadhiina la qaawiyey, maaragtay Taalada Daljirka Daahsoon. Waxaasoo dhan waa in laga dhiibiyaa, Farmaajona waa in la ceyriyaa. Waxaan ugu baaqayaa marka dadka Muqdisho inay maaragtay ammaanka ilaaliyaan, dadnimadooda ilaaliyaan, maaragtay sharafkooda iyo cisigooda ay ilaaliyaan. Musharaxiinta waxaan leeyahay, haddaana dadka Muqdisho degan ama dadka aad ka dhalateen aadna kala xisaabtamin cadowgu dilayo, cidna ina doono mayso, cidnana waxaan ku fali mayso. Haddaad maaragtay kursiga baanbaan ku timaadaana waa laynka tuuraya. Saasaan ugu baaqaya.
Waa hagaag, kaasna waxuu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka ee Muqdisho igu warramaya. Daawadayaal, haddii aad nagu cusubtahay, fadlan kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka ee nabadgelyo.